Qayb ahaan marka la yidhaaho, aniga adeeryaashee talada dalka soo qabtay muddo ninba muddo uu soo haayay ayaa ummadda Soomaaliyeed calaag ku wada. Calaagna aadan looga fiican yahay. Waxaa waaye talada maalin bay kula sineed, maalinka ay kula sineed wixii ummadda aad kusoo jiida laheyd ama se Ilaahay kuma sama diida aad ugu soo noqon laheyd inaad uga tagata ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan. Hadda maanta walaxay nagu ergadeen, sida adeer Axmed Daaci sheegay, si walaxay nagu ergadeen oo Ilaahay kuma sama diida beriga ay noogu soo noqdaan ama Ilaahay kuma sama diida ay buuqyo baloomi ka nagula kacshaan oo hadda aniga aan ogahay ma jiraan. Sidaad ogtihiinba, waxay yidhaheen maalinta Jimcaha oo maanta ay Khamiis ka tahay, waxay yidhaheen mudaaharaadaa jira, ra'yiga ummadda Soomaaliyeed lagu cabirayo. Ummadda Soomaaliyeed ra'yigeedu waa cabiran yahay. Waddadii saxda ahayd oo Ilaahay kuma sama diidee ummadda ay ku caafimaadi lahaydna wax ku socdaan. Ilaahay kuma sama wax walboo socdayna ayagaa laga widi waayey. Darafta uga dhig, darafta kale uga dhig. Ilaahay kuma sama diidee waa kambani silsilada shisheeye kalkaala midnimada Soomaaliyeed ay dhibaysa. War anku maxkamadda idin saarayna haddeeraan idin saari lahay, qofna gacmaha nagama haysa. Haddii Ilaahay kuma sama diiday wixii aad dhunsateen aan idin qabsayna haddeeraan idin qabsa lahayn. Soomaali kama jiifto, xilliga laydin qabsa lahay waa cayimanta. Haddaad is leedihiin dowladnimada ha burburto oo Ilaahay kuma sama diidee ha lagu kala rarto, wixii aad shala lunsateen si aan laydinkugu qabsan haddaad isleedeen, waa idinka xagaynaa, waa idin ognahay oo wax maanta qarsoon maaha, waa idinka xagaynaa, waa ognahay. Ummad Soomaaliyeed ha ka urkacsanin, ummad Soomaaliyeed waxba uma haysaan. Haddaad wax u haysaan, maalinta aad xukunka joogteen yaad wax u qaban lahaydeen. Marka sidaas daraaddeed ummadda ha ajarinina, laydinkuma ajarna. Ilaahay kuma sana diidee wax allaala iyo wixii aad gashiin iyo wixii aad guddiin waad og tihiin. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed ku ergateen ummaddan waa og tahay, idinkuna waad og tihiin. Sida xildhibaan Dalxaba uu sheegay, CV-giina gadaal u fiiriya, buuggiina gadaal u eega. Markaad buuggiina gadaal u eegtaan kabacdi ummadda hor imaado, wax u sheega. Laakiin nin asiga tiisi maalinkii ay joogtay kaalintiisi gabay inuu ummadda kale kaalinteera ku qabsado ama Ilahay kuma samey dalka uu burbur u horseeda, xaaraam caleyk. Qof ka aqbalaysa ama ka akhrisaysa ma jirto. Marka sidaa daraaddeed deegaanka Jinaalaan jooga aniga hadda. Ilaahay kuma sama diidee waxaan u joogana waxaa waaye hooyada cadowga gacantiisa ku jirto saad uga soo saari doontaa. Adigana midda aan dhowr sana ka hor walaalahay iyo saaxiibaday aan uga soo tegay oon cadowga ka soo saaray, aan haddana maanta cadowka dhex abuura, caqligal ma noqonayso. Qof aqbalaysaa ma jirto, qof idinka yeelaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ma jiifto. Marka wakti ha iska dhuminina, wakti ha iska dhuminina. Ilaahay kuma sama diide xumaan ha badsanina, xumaan ha badsanina. Dembi waa idin yaalla, halka idin yaallo sida aad uga baxsan laheedana cariiri ku jirto, hal kale ha ku kor daranina. Marka waxaa idin dhihi lahay, meesha aad joogtiin oo yoonka afar mar aad warqadaha kasoo saartiin ku ekaada. Haddaad ku ekaa weysiin, gacmaha la isula imaaha. Aniga hadda Ilaahay kuma samadiye habartayo cadaha meesha jirto, ilmahaygii oo sibjiqyaho sumaqadaha joogaan, qax iyo Ilaahay kuma samadiide iyo buuqaan maanta Ilaahay nagu qaba shaqsi inuu u qabto dan leh sax ma ah. Qof laga yeelaana ma jirto, qof qaadaysana ma jirto. Doorasho haddii dalka aad ka rabteenna qof idin doora maysa. Idinka dad nool iska dhaaf iyo dale waxarahaataa idin raacsamayn, waxarahaataa idin raacsamayn. Ergeyga waxariisa la idin raaci maaha.